Intaasoo gabdhood inay kusoo fiiriyaan wax hawl yar maaha. Marka runtii horta aad baan ugu faraxsanahay oo shir noocaan sida uu abaabulan yahay, sida uu qurux badan yahay, deganaanta ka muuqata. Shirar badan baan ka soo qayb galay. 20-ka sano ugu dambeysay shir baan soo taagnaa. Hadalka waa iga soo bixi lahay, raalli ahaada, waa qiiraysana. Marka waxay muujinaysaa awoodda aada leedihiin. Shir noocaana sidaa u nidaamsan, u qurux badan, raggu ma soo abaabuli karaan. Keliya inaan buuqooda maamulna aamusina waqti naga qaadata. Marka isu sacbiya mar labaad, waa arrin aada bogaadu mudan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi alqaa'il: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: استوصوا بالنساء خيرا. Intaa kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, culimaa diinka, waxaan si gaara u salaamayaa Sheekha Nasiiba, Sheekha Aadan Siiro, culimmada kala duwan, aqoon-yahanka, guddiga qabanqaabada munaasabadan, madaxda jaamacadda BSU martidaan u nahay, madaxda booliska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof walba qofkaan xusay iyo kaan ka tegayba maqaamka uu leeyahay iyo salaanta meesha uu ka mudan yahay ayuu ka qaadanayaa, iyadoo dhammaan aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtida sharciga ah iyo dardaaran waxaa ina siiyey Sheekh Maxamuud iyo akhyaartii ka dambeysay oo si fiican u dhigtay. Hadal badan meeshaan kama furna. Ugu horreyn waxaan bogaadinaynaa, anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ay ugu muhiimsan yihiin haweenka oo kaalinta ugu muhiimsanna ka leh kulankan shirweynaha mustaqbalka ama shirweynaha gabdhaha mustaqbalka, banaatulmustaqbal. Runtii shicaarka sida loo soo xushay iyo halkudhigga kulanka uu leeyahay waa mid aada looga fiirsaday. Maxaa yeelay waddan iyo dal wuxuu wax ku yahay mar kasta mustaqbalkiisa iyo ajyaasha usoo kacaysa. Jiilka ugu muhiimsan ama dadka ugu muhiimsan oo usoo kacana waa haween ama waa gabdho. Shaaciru Niil, nin la ohan jiray, gabyaagii webiga Niil oo la ohan jiray Maxamed Xaafid Ibraahim, ayaa wuxuu yidhi: "Alummu madrasatun idaa actadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyadu waa iskuul, haddaad iskuulkaa si fiican u diyaarisana waxaad diyaarisay ummad dhan oo dun wanaagsan. Wa ficlan Maryama bintu Cimraan hooyadeed markii ay dhashay, imra'atu Ali Cimraan, maxay tidhi? "Innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bima wadacat." Ilaahayoo gabar baan dhalay, laakiin Allah subxana wa tacaala baa ogaa in ay nebi dhalayso oo Nebi Ciise barbaarinayso oo imtixaan ay marayso oo gabar awood badan oo qawiyad ah oo nebi dhalaysa ay tahay oo mucjizo ah gabadhaasay ahayd. Wa ayi nebina gabar baa dhalay, nin kasta oo saalixa ah oo wanaagsanaana gabar baa dhalay. Taariikhda dib u raaca, waxaa la yidhaahdaa madiinata Istanbul ama Alqustantiniya, Maxamed Alfaatix ninka furtay ama Sultaan Alfaatix, hooyadiisaa waxay odhan jirtay: "Waa adiga qofka furaya." Inta ay mashaariifta magaalada tusto way barbaarisay. Marka ma soo koobi karno tusaalayaal badan oo haddaanu ka sheekayno qof walba oo cadiim ah oo weyn oo soo baxay hooyaa barbaarisay. Waxaan filayaa marka shirkan wuxuu ibafur u yahay, wuxuu mustaqbal u yahay siduu u soo saari lahaa hooyo ama gabar kaalinteeda saxda ah gudanaysa oo ay tahay inay koonkan ay camirto. Khaliifada koonkan Ilaahay markuu u soo saaray, waxa lagu laray oo awoodda lagu siiyey ummana Xawaa bay ahayd oo Nebi Aadam ah. Lowlaa ummana Xawaana akoonkan ma dhismayn.
Walidaalika marka waxaa laga yaabaa aragtida reer galbeedku ay gadayaan oo ah gabadhu inay tahay material, inay tahay badeeco, inay tahay wax lagu qurxiyo shirarka, wax lagu qurxiyo kulamada waaweyn la isugu yimaado, wax lagu qurxiyo manasaadka. Gabadhu waa ka weynta, gabadhu risaalo ka badan oo ka weyn bay leedahay oo mujtamaca Soomaalidana uu yaqaano, oo gabadha Soomaalida ahi waa gabar kaalinta ay leedahay ay taqaano. Haddaysan jirteenna mujtamaca Soomaalida ma badbaadeen. Saa daraaddeed anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inay gabadha Soomaaliyeed ay tahay gabar awood badan oo iyadu talada leh, barbaarinta leh, ubadka soo saarta, maydaan kasta iyo majaal kastaoo looga baahdana qayb ka ah. Arrinta marka dhimanayd oo maantoo kale aan u baahnayn waxay ahayd inaan xuso in haweenku ay leeyihiin awood aysan lahayn ragga. Waxaad ogtihiin raggeennu ma garanayo raggu shir noocaan oo kale ah oo dhowr kun ay ku fadhiyaan oo dan ay dhahayaan maxaa inoo mustaqbal ah, war maxaa inoo diin ah, maxaa inoo dhaqan ah, waayahan ma soo dhowaan. Shirar badan baa socda, ama Xamar ha ka socdaan, ama Garowe ha ka dhacaan, ama Hargeysa ha ka dhacaan. Kulli waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Siyaasadduna waxay tahay laba qodob: xil maxaan qabtaa iyo maxaan cunaa. Saasay noqotay siyaasaddii. Laakiin waxaan filayaa shir noocaana inuu dhaco iyo shirarka badan oo Sheekha Nasiibe iyo Hargeysa ay kaga qayb gasho, waxaan filayaa inuusan haweenka qaban shir ah maxaan qabtaa iyo maxaan cunaaye, ay ka arrinsadaan arrimo waaweyn oo muhiim u ah masiirkooda iyo masiirka dalkan iyo dadkan. Waxaad ogaataan marka rajadii waa idinka, hogaamintii bulshada waa idinka, magaca aad doorateen oo ah mustaqbalka inaad tihiinna waa idinka. Allah idin waafajiyo kaalintaasna inaad gudataan waan rajaynayaa, inaad ragga ku soo celisaan majarahoodii saxda ana waan rajaynayaa. Oo guri walba waxaan rabnaa markii laysku laabto in haweenku ay ragga la hadlaan oo carruurta kurayada la hadlaan oo la wada hadlo oo qoysasku wada hadlaan, kadibna bulshada wada hadasho. Intaasaan kusoo koobayaa kelmadayda, maadaama aan qiiraysanahay nama sii wadi karo, wax badan oo aan sheegi lahaa dib baan u laqay. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin barakeeyo gabdhaha haddaad tihiin iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa adduun iyo aakhiraba. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.